Madiino nin ansaaridoo dul marahaya yaa wuxuu maqlay daruur laga dhex hadlahay oo la leeyahay asqi xadiiqata fulaan. Daruur baa waxaa laga dhex leeyahay orodoo beerta hebel waraabi, way ooman tahay. Daruurtii buu soo dabagalay, meel bay ku da'day, dhibcideedii oo dhanba faraq baa qaaday. Faraqii suu socday beer buu galay. Beertii markuu galay wadaadkii daba socday raad qaadaya roobka, wuxuu arkay nin wadaadoo dhex taagan oo beertii biyaha ku duwaaya, xagguu leex xagguu leex. Wuu salaamay, markaasuu yaa Cabdallah magacaa, halkaasuu ka bilaabay. Wuxuu idhi addoonka allow magacayga maxaa kaa galay ood ka rabtaa? Wuxuu idhi waan ku weydiiyey iiga jawaab. Wuxuu idhi hebel baa la yidhaahdaa, oo magacuu ka maqlay daruurtii ka dhex maqlaya, asqi xadiiqata fulaan. Wuxuu yidhi addoon allow magaca wax kuma weydiinin waxaan ka ahayn, hadda mar dhoweyd baan daruur waxaan ka maqlay magacaada, daruurtii baan soo dabaqaaday, biyaheedii waaka aad beerta ku hagaajinayso, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaad beerta ku samaysaa buuri. Hadaad sirteeda ogaatay buu yidhi oo soo dabagashay warkana aad heshay waa ku warramaya. Beertan wixii ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa buuri. Beertan wixii ka soo baxo saddex baan u qaybiyaa. Qayb aniga cayaalkayga iyo haweenkaygaa biil ka dhiganno oo ku caliya qubna, qaybna beertaan ku celiya aan ku qiidqadaa oo aan ku cararogaa oo aan ku hagaajiya, ila mar laba dambe la abuuray rabtaa, beertu kharash bay u baahan tahay. Waa qaybta saddexaad. Qaybta saddexaadna waan bixiya, waan sadaqaystaa buuri. Waa nin wuxuu helo thuluth ka bixiya. Miyaad awoodaan 10,000 ku soo gashay inaad 3,300 ka bixiso? Miyaad awoodaan 100,000 baa ku soo gashay, 3,000, 33,000 iyo jajab, 1 milyan baa ku soo gashay, haye 330,000. Ma yeelaysaan hadda hawshaas? Ma idinkaa yeelahaya? Idinkuna asqa xadiiqatu fulan heli maysaan haddi, idinkuna sidaa laydin dhaqaalaysan maayo. Yaa hawshu way isku xidhan tahay. Aabbow ii dhambaa, aabbow ii kabalay dheheen Soomaalidu. Markaad wiilkeerka aabbow dhan tidhaahdo, aabbo adna ii kabo ku dhihi, horta aan dhami doonaay ii yar kabo. Ile duqu dhiil weynoo caanuu kuu dhiibay, aabbow ii dhan buu ku yidhi, aduna maxaad leedahay? Ii yaraha kabo. Walilaahi almathalu laclaa. Adugu haddaad waxba biixin weyday, see lagugu buuxin dhiilka? Waxba haddaad quudhi weyday. أحب الناس إلى الله أنفعهم، وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم أو تكشف عنه كربة أو تقضي عنه دينا أو تطرد عنه جوعا. ولأن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في المسجد شهرا. ومن كف غضبه ستر الله عورته، ومن كظم غيظا ولو شاء أن يمضيه أمضاه، ملأ الله قلبه رضا يوم القيامة. ومن مشى مع أخيه المسلم في حاجة حتى يثبتها له أثبت الله قدمه يوم تزل الأقدام. وحديث حسنة نبي ولي عليه الصلاة والسلام. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay muslimiinta laga hadlahayaa, Ilaahay gaal ma jeclee, fa in Allaha caduw lkaafiriin weeye, laa yuxibu alkaafiriin. Muslimiin baa laga hadlahayaa. Ilaahay muslimiinta wuxuu u jecel yahay addoonka muslimiinta ugu dheef badan xagga waxtarkooda, waxuqabashadooda, diinkooda, dadnimadooda, iyaga wax dheefiye waxtara. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, camalla Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay cibaada waxaa ugu khayr badan qof muslimood ka farxiso, qof muslimood ka farxiso, dhibane, baahane, nin buka, ninay korba ku taagan tahay, nin qodax ku dhegan tahay, nin wal meel buu ka bukaa, inaad ka farxiso wax ka khayr badan ma jiro. Ama kurba aad ka faydo, ama dayn lagu leeyahay aad ka guddo, ama baahi haysa aad ka tirto. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima dan uu leeyahay inaan u raacoon la qabto oon wakhti ku bixiyo ayaan ka jeclahay bil inaan dhex fadhiyo anoo muctakifa masaajidkayga. Masjidka Nabi Maxamed hadda waxaan u safaraa inaan ku ictikaafno, soo saas maaha, inaan ziyaaranaan u safaraa, ku ictikaafno. Nabigu wuxuu leeyahay qof muslim oo dhibana ah dan uu leeyahay inaan la soo qabtoon u raaco, la ergeeyo, wejiga u qoraxeeyo ayaan ka jeclahay inaan bil dhan ku ictikaafo masaajidkayga. Khayraadku say u ka khayr badan yihiin, fahan iyo fiqi bay kaaga baahan yihiin. Qilatulfiqi baa ku baabi'ini. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu kugu kari waayo shirkiga iyo kufrigii, hadda goor baynu ka hadalnay, inuu kugu kari waayo kabaa'irtii macaasidii, inuu bidcadii kugu kari waayo, inuu fawaaxishta kugu kari waayo, inuu xataa wax karaaha kugu mashquul inuu kari waayo. Marka wuxuu leeyahay xariif weeye, Waa nin Nabi Aadam la soo taagnaaye oo xariifo musiibe eh. Kaarta wuxuu keenayaa cibaada wuxuu kugu mashquulin laga khayr badan yahay, laga fadli badan yahay. Ayadaasuu kuu nashnaashi, kuu qurxini, bale kaaga dhigi, maalin walba diyaarad buu kusii saarahaya. Cumraan u socdaan baad leedahay, iyadoo gaajo loo dhammaanayo oy qaraabadii lee'anayso oo muslimiintu baaba'ayaan, iyo wuxuu kaa dhaadhicin dhowr kun oo dollar uruuri ku cumrayso, isagaa kuu dirahaya. Wuxuu kaa indhasaabayaa cibaadada iyo camalkii khayrka ay ka khayr badnaa midkan. Waa lugooyo sidiisu, waa nin dadka lugooyo shaydaan soo maaha. Markuu lu kale kaa goyn waayo, wuxuu kugu dayahayaa marka alishghaalu bilcamali almafduul can alfaadili waalafdali. Wuxuu kugu mashquulinayaa camalkii laga fadli badnaa, laga khayr badnaabuu kugu lugoyni, wuxuuna kaa qarin oo indhaha kaa qaban camalkii khayrka badnaa ee u fadli badnaa. Waa dhaqan uu yaqaano. Ibnu Qayim baa ka hadlay 7 waduu soo mara, waddada ugu dambaysa wey. 20 sanunba waxaad iskaga dhuflayni meelaan ajir badan laga helay. Nin faqiiho xariif ah ayaa sanadku ku dhaafay, maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa min ayna tu'kal kitaf buu yaqaanaa, min ayna tu'kal katif buu yaqaanaa, garabka meesha laga cuno garanaya. Aduu laakiin nin hilbaha yaqaana xaggee laacaa? Garabku laacaya, sarartu laacaya, aduguna sambabkaad la boodi. Inaad fahantaan baan rabaa. Hilib ninka yaqaana muxuu samayn? Oo weligiiba adhiga qalan jiro hilibka yaqaan, haddii la yidhaha qaybsada ousan kuu adiga uusan kuu turin, muxuu samayn? Duudan buu kaaga tegey meeshaa, duuda iyo wuxuu kaaga tegey sababka iyo wuxuu kaaga tegey keliyaha, ood ku baabi'i. Nin hilib isla wareejiye unbaad moodi, waxaan waaweyn baa waxaad moodi wax qumooxana kama jiraan, nacfiga buu kaa qaatay. Ibliis sidaasoo kale wey, meel lagu baaba'ay oo aan toobin lagu qaban karin buu toobin kuu saaraya oo laf ah.